Asxaabta, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiib kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu inuu ku saabsan warbixino wa badan oo ku saabsan Premier League. Saaka orod iyo kab iyo karin baan ku jirnay iyo ka gaarista warkeenii. Waxaan eegi doonaa Manchester City. Waxaa leeyahay shan Premier League ood qaado waa ka haaraan 30 maalmood oo Man City lagu gabagabeyn karo seasonkeeda. Waxaan sidoo kale eegi doonaa nimanka la yihahdo Arsenal. Waxaa nimanka kale leeyahay armay horyaalkan u qaadi karaan, iyana waxaa jira waqtiyo Arsenal ay ku xun tahay seasonkan oo loo yaabo. Manchester United baan eegi doonaa, Liverpool baan eegi doonaa iyo sheekooyin kaloo ku saabsan Premier League isku adkeysii, kala iibsigii baan eegi doonaa, La Liga isku adkeysii, goorma Mbappe ka hor imaanaya kooxda Barcelona iyo akhbaaraad kale. War saaxiib aan idinkuna noocmado subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kuugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada islaamaya asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan go'aankeenu gudagelina, aanu duceyno walaalahayn walaadka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ya war waa ka war ciyaari baan eegi doonaa. Beryaha markaan leeyahay intaaba laga soo qabanayay, waxaa i galay qabowgii Kenya i galay. Dadka waxay dhihi jireen, "Maxamedow joog, war qabowga ayuu ku gelin." Baryahan markaan cabaar marka warka jiidayaba intaa dhag laysoo siinaya, waxaan leeyahay wax ku hay maxay yihiin? Ya marka meeshaan adi shuqul Kenya idaa iska shuqul gaaleynaysa, shuquleys camal. Macnaha waxaan ka hadlaya macnaha waddamadan dibadda oo kale, adiga barafka iska dhacay camal oo macnaha ani Maxamedna waa shaarkii oo Soomaaliya meelaha lagu wataa. Macnaha war Maxamedow joog meesha. Marka waxaan ka dareemaya baryahan markaan hadli rababa in oodin meelaha iga taagan tahay, oodin iyo astaanta markay hawo ku gasho waa lahay. Waa meeshan cirbada la isku duraa la sheegaya macnaha. Bal waa fiirinaniyo baryahan warkaba kuma raaxaysan karee. Markaan isdhahaba energy soo saari rabaan dhihi intaa laga qabanayaabo yahu fafardhiskale Ilahay kama dhige bahas. Okay, waxa weeyaan alxamdulilah, Ilaahay bal caafimaad hana siiyo. Meel soo joogo lama yaqaane. Waa ka war ciyaaruhu waxaa ka mid a maanta Premier League baa la sameeyey, waan ku gaaraynaayo. Caawana odayga wuxuu noqon doonaa hadduu gool dhaliyo ninkii ugu da'weynaa ee Euro gool ka dhaliya eva. Sidoo kale wuxuu caawa qayb ka noqonayaa shanta nin ee ugu da'weynaa Euro ciyaari buu qayb ka noqonayaa runtii, isagoo iyagoo qaarooyaal ah, duq ah, duqow ah. Pepe ayaa ciyaaraya 41 sano jir isagoo ah iyo 113 maalmood. Yaa nin kale ku xiga, Ronaldo hadda wuxuu jiraa 9 sano iyo 134 maalmood. Matthäus ilaa iyo Olson. Odada caawa da-weyntii ugu weyneed buu qayb ka noqonaya. Waa ka xulkiisu waa xulka keliya noo dhiman. Biraadan wareega labaad baa bilaabanaya, waa arki doonaa wuxuu odagu la yimaado runtii. Kaasu xulkiisa waxaa malaynayaa caawa sidii Jarmal furitaanku nagu waala mogtahay, xiritaankana inuu Portugal nagu waalan ka baqa. Furitaan shan meeno meelahaas macnaha mise afar ahayd, gool badan ay ahayd, xiritaan gool badan noqon kartaan ka baqaya. Waan arki doonaa ka iyo xulkiisa kaasaa maar loo hilaayay ma kuwaas kaloo faraqa meesha buuxa. War intaa waa intaa. War maanta Premier League isku adkiisa waa tii la sameeyey. Waxaa jira waxyaabo xaqiiqooyin oon rabo inaan ka dhaho Premier League la sameeyey. Waxaa jira waqtiyo ayaa jira adag horyaalkan oo indhaha lagu hayo ilaa dhammaadka horyaalka, dhex bartamaha, bilowga. Waqtiyo ayaan eegi doonaayo kooxaha ishaya ay foul ku jiraan. Aan ku horeyno Championska. Saaki micnaha 5-tii saac 11-kii barqanimo waa lasii dhaafi rabo, micnaha orod baan kusoo habeeyey wax walba, laakiin iminku yaan u gambar dhiganaynaa. Asiri ya wadaraayo ninkii maqli jirta adiga waraajir doona maqli jirta wiishka yaro. Manchester City waxaa la leeyahay shan horyaal xiriir inaad qaadaan walle waa idinka xaaraan. 30 maalmood ayaa Man City da dhan lagu eegayaa. 30-kaas haday Man City dhaafto, ha qaada horyaal. Man City 30-kaas haday dhaafto, Abril horyaalkaas ka qaado. So Abril Man City waxba kama jiraanba. 30-kaas maalmood marka Man City ciyaaraha ugu jira waa 30 maalmood oo Man City shan maya lagu dhihi doono. Man City macnaa meelaha kacsta mataqaana adiga waxaana ku filan horta maxaa mataqaanaa macnaha Janaayo iyo Febraayo iyo inta lasoo galo yaa iyo Maarso, saasay dadku haystaan. Kadibna May, Abriil yey le waa macnaha. Marka hadda May waa la fahmay dadkan iyo Abriil inay jugtay guushay bilaabaan ay ku dhamayna ma la fahmino. Waxaa la sameeyey January iyo Febraayo, waxaa loo dhex dhigay shub ka bax sidaa la yiri. Macnaha militarigan inta idin dhignay haddaad dhaaftiin 10-kiina xiriirka iska badiya. So iyagu waxay yaqaanaan haddii saas loo galo Abriil yey sagaal xiriir al badina, 10 xiriir al badina. Marka waxaa leeyahay difaacadayaashu Championska England waxaa leeyahay waraa haysta. Waana kan waxaa lagu leeyahay meesha lagu gaaro January 25-keeda ilaa iyo February dhammaadkeeda, macnaha waa bil isku dar, laakiin laba bil weyn waa macnaha February iyo Janaayo waa macnaha ya. Marka Marso haddii Man City intaan dhaafto iyo Abril horta kulamadii anaa ku hayo wax ma jiraan oo Man City celin kara.
Hal Manchester United ugu madax fiiqan ya Man City. Marka hadaad celi weysiin bishaas 30-kaas maalmood, 25-ka January ilaa iyo February 25-ka hadaad celi weysiin, horyaalkaas ka sabra, waa la shanaynaa. Laakiin markaan Man City joka loo degay isleedahay saaxiibow. Ya fiiri kulamadan Man City waxa weeyaan waxay la ciyaarayaan Chelsea 25-ka January, kadib waxaa ugu xigta February 1 Arsenal, kadib 15-ka February Newcastle, ka ugu xiga Liverpool, ka ugu sii xiga Spurs. Haye, aanba dhahanaba Newcastle aan kasoo siibno, inkastoo Newcastle daacaddii ay faraq tahay, aan kasoo bixina meesha. Afar waa Tottenham, mucjiso waa iska ogtihiin. Marka waxaad arkaysaa, fiiri, Chelsea waa homekooda ay ku ciyaarayaan, Arsenal gurigeed, guriga Arsenal ay aadayaan, Newcastle gurigooda ay ku qaabilayaan, Man City gurigeeda la imaanaya, Liverpool guriga Man City baa la imaanaya, Tottenhamna waxay u aadayaan away bay u aadayaan banaanka. Marka waxa weeyaan waa shan kulan oo Manchester City horyaalka u diidi kara, macnaha waa 30 maalmood gudaheeda, 25-ka January ilaa 25-ka February, 30-kaas maalmood waraa jiri doon wiish hayero Man City alle runtii. Marka inay horyaalkan qaadi karaan ee shanad xiriir ah meeshaas hadday dhaafaan haddafaan horyaalka waa yahay. Marmar Chelsea haddaa si kale aan war u dhigna, xataa marmarka qaar Chelsea sidiisa kale soo inkastoo Chelsea ay la xarbisay Man City, Chelsea marmarka qaar waa koox khatar badan, marmarka qaarna waa iska jirooley. Waa haddii xilligaas marka la gaarayo Chelsea oo iska jirooley ku aadaan, waa Chelsea-na waa ka saaraynaa meesha. Ya Chelsea ka saar, Newcastle ka saar, Spurs xataa ilmo madax adkaada leh macnaha iyadana ka saar. Markaas waxa weeyaan Arsenal iyo Liverpool hal kul dhexdooda u galaa macnaha. Laakiin series marka laga hadlo, shan kulan oo Man City lagu eegaya weeyaan. Taasu waa taa. Waa yahay, Arsenal baa kuusoo hartay in xaggeeda Arsenal iyana sii baxar ugu jirtaa. So Arsenal saddexdeeda ciyaar ugu horeeya ee kulmada banaanka ay aadayaanba shublewa. Haddii gurigeeda ku ciyaarto waa baxay, Aston Villa away u aaday kulanka labaad. Gurigeeda ku ciyaaray waa baxaysaa kulanka labaad ee away aadayaan, iyo kulanka afaraadba Spurs ay la ciyaarayaan, weliba guriga Spurs ay aadayaan. Waa saddexda awaygaba. Haddana gurigeeda ku ciyaaray maya, markay Spurs away u aado wax kale xataa uguma jiraan, Man City oo raacaysa. Ya marka waxa weeyaan Arsenal saddexdii ciyaar ugu horeeya Premier League ay kulamada banaanka ay aadayaan waa Aston Villa, Spurs iyo Man City weeyaan. Marka Arsenal iyana meeshan aa lagu haystaa. Aston Villa waad ogtiin waa kooxda dhibtay siis kala soo dhaafay, Tottenhamna waa derby, Man Cityna waaba garoonka ay kusoo badi leedahay Arsenal ay tahay waqti dheer. Meeshaas Arsenal ina waa lagu haystaa. Labadoodu waxay isla ciyaarayaan, labadoodu waa la mudeeyey. Heer waxaa la maraya kulamada Arsenal Man City ciyaarayaan la mudeeyo oo in kaartida la dhajiyo, sababtoo Arsenal sanadan waxay noqotay kooxda la tartami karta nimankan bay noqdeen Manchester City. Waxaana sanadii gudub horyaalku bilaabanaya ilaa Arsenal oo la tartamaysa Man City, macnaa candhala waa curatay beriga wax iska aan jiray niman kaalin afraad u dagaalama, laakiin hadda Arteta kooxda Israel u dagaalamayaan. Kulankood waxay ciyaarayaan September maalin Sabti aa lagu feysteyna. Ya ka xigana waxaa lagu feesteynaa February maalin Sabti aa lagu feesteynaa. Ya kaas taasuna waa taa labadooda markaas la ciyaaraya weyn taa. Midda kale Arsenal u laabtay, iyana dhinac bay balaayo ka haystaa. Balaayooyinka Arsenal in haysto waxaa ku jira in Arsenal laba ciyaar isku xigta waa si yacni ay mataqaanaa kulanka toddobaad, kulanka afraad iyo kulanka shanaadba ay yihiin Arsenal laba ciyaar oo shub ah. Waa mid ay Tottenham la ciyaarayaan 14-ka September iyo 21-ka September. Marka laba ciyaar isku xigtana Arsenal waxay noqon doonaan oo kulamo ay mataqaanaa runtii guryaha labada dhinac ay aadayaan, oo yacni laba kulan weyn baa isku xigi doono. Taasuna waa taa. Calaa ayi xaal, markaad fiiriso Arsenal shanteeda ciyaar ugu horeeya waa iska jaabo. Ya inkastoo Wolves iyo Aston Villa wallahi ma jaabo ma jirta meeshaas. Arsenal shanteeda ciyaar ugu horeeya aaba xitaa mashaqo ahba. Ya waayahay, Man Cityna kan shanaad bay la ciyaari doontaa. Man Cityna shanteeda ciyaar ugu horeeya iyana mashar yara, West Ham iyo Chelsea ku jira meelaha Brentford. Arsenal baan keeda shanaad la ciyaari doontaa. Waxaa jiri doona waqtiyo horyaalkan Ingiriiska indhaha lagu haynayo. 10 ciyaarood waxaa jiri doona Premier League indhaha lagu hayo. Waxaa ka mid a kanay Chelsea iyo Man City ku ciyaarayaan Stamford Bridge bilowga horyaalkaba. Ko waa kulamada mainka ah haweenka siska laga hadlayaa. Ma ilaabi kartid runtii iyana kulanka Manchester United iyo Liverpool inuu ku aadan yahay 31-da Agosto, inuu ku aadan yahay Old Trafford. Ciyaar weyn waa derby yul, waa Slot iyo Ten Hag. Ma ilaabi kartid In Man City iyo Arsenal is hayaan 21-ka September. Ma ilaabi kartid in Tottenham iyo Chelsea is hayaan 7-da December. Ma ilaabi kartid Arsenal iyo Tottenham inay is hayaan 14-ka January. Ma ilaabi kartid Tottenham Man City inay is hayaan oy ku ciyaarayaan garoonka Tottenham 25-ka February. Ma ilaabi kartid in Newcastle iyo Man United ay ciyaarayaan April 12. Ya ma ilaabi kartid Liverpool iyo Arsenal inay ciyaari doonaan 10-ka May. Premier League oo laba ciyaar ka dhiman ka hor ay ciyaarayaan iyaga. Ya markaas waa kulan weyn oo indhaha lagu hayo horyaalka weeyaan. Marka waxa weeyaan sanadkan Premier League waa la ishaya, Man City waa lasoo afjarayaa oo waxaan heli doonaa Champions cusub ama iyaga ku darsan doono. Waa taa. Midda kale, Klopp asaga waqtigu Ingiriiska joogo wuxuu ka xanaaqi jiray waqtigan duureyda kooxda la ciyaarsiiyo yuu ka xanaaqi jiray. Haddana labada duurnimo iyo barka hadda Slot bahashu haysataa. Klopp waaba ka xararay oo wuxuu nici jiray mar walba kooxdeedu maxaa duhur loo ciyaarsiiya oo xilli hore loo ciyaarsiiya. Hadda Slot wuxuu ku furanayaa seasonka xilli hore uu ku furanayaa. Waa ka. Midda kale, waxaa jira waqtiyo Ingiriisku indhaha lagu hayo. Ya labada Manchester derby xilliyada la ciyaaraya, Manchester derby oo idinku kulanka idinka dhexeeya fiirsada. Waxa weeyaan labada derby, midna waxaa la ciyaarayaa December 14, midna waxaa la ciyaarayaa April. Manchester micnaha April kulanka ugu adagba kaas United weeyaan. Reer Tottenham iyo Arsenal iyana derbiga fiirsada, midna September 4 toban baa la ciyaarayaa, midna waxaa la ciyaaraya January 4 baa la ciyaaraya. Maraysa derby reer Liverpool iyo Everton, midna 7 December la ciyaaraya, midna April baa la ciyaaraya labadeeda. Ya ware mar kale haddana sanadkan xilli xun sanadka hore dhuntii idin galeen Everton. Ya waxa weeyaan Liverpool iyo Man Unitedna waa kulan kale ugu adag bay waddankane taariikhda Ingiriiska. Walow sanadii ugu dambeeyay, maalin ugu dambeeyay mataqaana Klopp wuxuu mataqaana kulankan magacii hore le karaaciisi mooyaane sidii hore uma shubsan yiri, macnaha anagaa iska haysan camal buu lahaa sanad dhaweyd. Saas bay tahay wuu ku wareeray inuu dhaafo United. Marka Agosto 31 ay lugta hore ciyaarayaan, lugta labaad maxay ciyaarayaan January 4. Chelsea Spursina waa kaa December 7 iyo April 2. Waa kulamada weyn Ingiriiska indhaha lagu hayo weyaan, yacni kooxaha caanoleyda aan jeclayn ee derbiyada ciyaara. Midda kale waxaa leeyahay ilmahan Ipswich waa dhinteen leeyahay runtii. Lugta kulankoodna waxay la ciyaarayaan hadda soo dallacay Liverpool, ka labaadna waxay la ciyaarayaan Manchester, gurigooda ku aadayaan oo ilmihii marka waa xumayseen baa leeyahay. Waa kaa horyaalka final league kulamada waxaa loo ciyaarayaa sida kan oo Arsenal Northampton bay la ciyaari doontaa, Man United Aston Villa, Cityna Fulham, Liverpool Palace, Chelsea Forest. Marka waa kaa. Marka waxaan kuu sheegayaa oo aan kaloo indhaha ku hayay waxay tahay inaan ku koobaaba geliyo. Ya April waa bisha, ma ogtahay, April iyo May waa labada bil ugu dambeeya horyaalkan lagu go-aamiyo. Waxaan kuu sheegayaa saddexda yani saddexda caafimaadka loo badiyo waa Arsenal, City, Liverpool. Saddexdoodu markaad fiiriso kulamada u harsan baan kuu sheegayaa. Waxaa arkaysaa City dhan in Man United ugu jirto, Arsenal dhanna ay ugu jirto Liverpool iyo Newcastle. Miya firi April iyo macnaha waa bisha meesha waxba ka bilowdan, waa meeshaas April, waa meesha tartan ka bilowdo ilaa iyo dhamaadka horyaalka. Firi April 1 Arsenal Fulham ay la ciyaareysaa, Man City markaas Leicester bay la ciyaareysaa, Liverpool Everton ay la ciyaareysaa. Okay, soco April 5 Liverpool Everton, Arsenal Everton la ciyaareysaa, Fulhamna Liverpool bay la ciyaareysaa, Man United iyo Man City way ciyaarayaan. Man United ugu jirta mujida waa ka. Okay, 12-ka April Arsenal Brentford bay la ciyaareysaa, Liverpool West Ham bay la ciyaareysaa, Man City Crystal Palace bay la ciyaareysaa. Soco 9-ka April Everton Man City bay la ciyaareysaa, Ipswich Arsenal bay la ciyaareysaa, Leicesterna Liverpool bay la ciyaareysaa. Ka soco 26-ka April, April aan ka bixi rabnaa, Arsenal Crystal Palace bay la ciyaari doontaa, Liverpool Spurs, Man City Aston Villa. May aan galnay marka bishii horyaalka la qaadi lahaa. Arsenal Bournemouth bay la ciyaareysaa, Chelsea Liverpool bay la ciyaareysaa, yani Liverpool baa Chelsea la ciyaareysa macnaha, Man City Wolves bay la ciyaareysaa. Okay, 10-ka May Liverpool Arsenal la ciyaareysa mujida, Southampton iyo Manchester ciyaaraya mujida. Okay, markaas horyaalka laba ciyaar soo hareysa. Marka laba ciyaar ugu dambeeya Arsenal Newcastle la ciyaareysa, Brightonna iyo Liverpool isla ciyaaraya, Man City Bournemouth la ciyaareysa. Kulanka ugu dambeeya ogtiin Fulham Man City, Southampton iyo Arsenal, ya Liverpool iyo Crystal Palace. Marka April waxaad arkaysaa, aan raade April iyo May, Man City dhan waxaa ugu shubsan United, ya Arsenalna waxaa ugu jira, Arsenal ayana fiir, waxaa ugu jira Newcastle, Liverpool. Okay, waaweyn kalen ka fiirinana mo ya waxaan Bournemouth blockade waa Arsenal ma qaban kartaa malaynaya. Arsenal sidoo kale waxaa ugu jirtaa bishaas Ipswich waa ka tag ay Arsenal waa cimaamada leedahay markaas wax badan maaha iyaga xataa. Ya Brentford jawa ay qudhu mar iskaga dhigaan dadka, laakiin Ya Arsenal ina waa ka April ilaa intaas ku tirino, macnaha wax jaawale waa Man City. Markaad fiiriso iyana hal Man United baa ugu fiiqan madax, Leicester iyo wax noocaas la ciyaareysaa. Man United ugu madax fiiqan. Kadib Man City waxay lasii ciyaareysaa Crystal Palace. Crystal Palace oo iska dhib badan, iska dhib marmar ku adkeyn jireen Everton. Kadib waa ka waqti waan hayay. Marka taasuna waa ta calaa ayi xaal. Marka ciyaaruhu dhinacyada ka waa kaye. Kolley marka waqtiyadan waa waqtiyo xulalka ay soo dhexgeli doonaan ciyaaraha, iyadoo horyaal aad fiirsanaysaan aad lahaa, yaa akhay, xululka maxay noo soo dhexgalayaan aad dhihi jirtay, mogtahay. Xululka waxay idin soo dhexgeli doonaan marka horyaalka socdo September 2 ilaa 9, October 7 ilaa 14, November 11 18, March 17 ilaa 4. Ya waa kulamada xilli ciyaareedka markay horyaalka socdo kulamada hakin doono weeyaan, xululka lagu nasan doono. Laakiin Man United baa record dhigaysa. Man United waa kooxdii ugu horreysay historiga ee 8 sano isku xigta ama 8 xilli ciyaareed isku xigta Premier League ku furanaysa homekeeda weeyaan. Wax ma tarana, waa wax ma wax mala taraayo, macnaha gurigoodana loogu bilaabo. Macnaha waryaa horta gurigiiska nin waxaan ba malaynaya gurigan in cuqad idinku noqday Old Traffordkan ladinku bilaabayo. Waa 8 season, waa ka war, waa kooxda ugu horreysay historiga midda ay samaynaysa. Waa ka waryaa isku aadkii La Liga isagana maanta la sameeyey. Runtii waxa weeyaan Barca waxay ku furanayaan Hansi Flick, waxay ku furanayaan kooxda kubadda cagta Valencia ku furanayaan. Real Madrid waxay la furan doontaa Mallorca. Marka waa kaa labada dhinac difaacayaashu Mallorca la furanayaan. Haddaba kulanka ugu horeeya Mbappe uu ka hor imaanayo Barcelona waa 27-da October, El Clasicoda koowaad. Micnaha El Clasico labaad waxay dhacaysaa 11-ka May, horyaalkiyo dhammaada. Marka taasna waa taa. Xilli Kylian Mbappe la sheegaya in kulanka soo socda ee Holland uu seegi doono, soo maskara loo sameynayaa. Waxa weeyaan yaa kulanka kadib buu imaan doonaa baa leeyahay. Runtii Faransiiska guul bay ku bilowdeen, haba angol baa iska ahaadeen, laakiin waa badiyeen. Lopez wuxuu taagay: anigu Barca heshiis baan u seexayaa, waa Barca kooxdan ugu jeclahay dunida. Cunugan cunug yar mustaqbal Barca usoo baxay la arkayaa. Maynu wuxuu leeyahay: aniga abaal buu ii galay Ten Hag, ma ilaabi doono. Soo asagaa soo saaray in xataa xulka looga waco, laba koob ayuu noo qaaday, uu leeyahay, in badan oo koob inuu keeni doono arkaya, saasaan rajeynaya uu. Bellingham wuxuu qayb ka noqday toddobaadkan daa'iradii ugu yaraa ee Euro historiga Ingiriis gool ugu dhali runtii. Ya Rooney, Owen iyo Bellingham weeyaan ragga ka. Marka ragga uu taariikh qayb ka noqday ninka, taasna waa taa. Borussia still waxay daba ordeysaa Grace la yiraahdo oo lacag 17 milyan ku fadhiya weeryahan qaataan, halka Khadiir uu qabo Ozil inuu ahaa laacibkii ugu fiicnaa uu ever soo arko. Ya xilli habeen ku beegan tahay 20 sano ka hor markii Italy ay mataqaana yacni Ibrahimovic uu ka dhaliyey ya alaab saan ahayd Eurogi 2004-tii. Haddana Euro kala socdo, Talyaaniga waa inay ka fogaadaan wixii sanadkaas dhacay. Sanadkaas sanad xun buu ahaa Italia. Sweden iyo waxaa u heshiiyey Denmark baa u heshiiyey runtii. Ya so waxay u muuqdeen ciyaartii Italia uu kasoo baday Bulgaria. Waxaan xasuustaa habeenkaas Cassano iyo Perrotta bay goolashu ka yimaadeen runtii. Laakiin Sweden habeenkaas marka hal mar lasla ciyaarayay Italia, marka waa loo degay oo Joker loo degay. Sweden, Denmark dhibcay kala qaateen, Italia saasaa loogu reebay. Anagoo cabaadeen habeenkii dhayn arsaan cadaalad darawa. So Italy maray u baahneed gool lay dhalisay runtii, way dhaliyeen. Markaas waxaan is waa la soo baxay. Kadib waxaa arkaysaa mataqaana cadaalad darada meesha ka dhacday mataqaana Sweden 8 9-kii camal loo fuutay. Sanadkaas wuxuu ahaa sanad Denmark iyo Sweden u heshiiyeen. Haddana marka Italy wayna ka fogaadaan baa lay runtii labadan soo socda. Marka sanadkaas wuxuu ahaa sanad Italia ay ka shalaysa 2004-tii, waa kii Greek u qaadayay. Waa nabadgelay saaxib yaal.